Meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaane xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo horjeesteen. Haddaad doonayso waxay ahayd dee inaan doorashada geline dee la magacaabo sidii beri hore dhici jirtay. Waxaan leenahay reer Gabiley, isbeddelka kow halkanaa u baahan. Waxaa muuqata oo ay Gabiley isbeddel uga baahan tahay meeyarka halkan jooga ee 11-kii xildhibaane xildhibaanadii siday u dhammaayeen ay ka soo horjeesteen. Bal hadda u fiirsada, xildhibaanadii degaanku intay halkaa u baxeen bay ka soo horjeesteen. Xukuumaddaa diidoo tiri maya, isagaa haynaya. Dee adeer waa la doortaye, adeer waa la doortay, xoog iyo khasab maaha. Haddaad doonayso waxay ahayd dee inaan doorashada geline dee la magacaabo sidii beri hore dhici jirtay. Haddiise la doortay waa inay si xor oo xalaala isu doortaan, qofkii la doonayana ay reer Gabiley u dirtaan inuu hoggaamiyo maamulo. Waxaan leenahay reer Gabiley, isbeddelka kow halkanaa u baahan. Maantana waxaa qafilkii jebiyey oo beeniyey taa oo u horreeya marka laga hadlayo reerihii iyo degaankii, Baha Cali baa jebisay oo maanta ismuujisay. Markaan Baha Cali leeyahay, dee horey ragga halkan joogay Booq ka mid yahay isaga sharaxeen oo u muujiyeen oo iyagoo xisbigaa iska sharaxeen oo cod ka keeneen. Waxaan ka hadlayaa abaabulka iminka socda ee loo diyaargaroobayo doorashada ee ah kaambeynkii in loo diyaargaroobo. Kaambeynkii weli inooma bilaaban, laakiinse kaambeynkii baa waddada loo xaadhayaa. Waddadiina waxaa banneeyey oo guushaa iska leh Baha Cali. Markaan caynkaa leeyahay, dhammaan intii ku taageertay iyo dee Bookho aynaan hoolkan la'aantii inoo suurto gasheen, waynu iyagana waynu mahad celinaynaa, mana ilaaweyna. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland waa walaalo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu walaaleeyo, meel ka soo wada jeediyo, qaranka wada difaaco, aanu iyaga kala difaacin, iyaga kala qoqobin, iyaga kala qolayn. Iyagu waa mid keliya, inay mid keliya ahaadaan buu doonaya oo dadka reer Somaliland ay mid keliya noqdaan. Maxay u midoobayaan? Cadowgooday u midoobayaan. Ictiraaf hadday doonayay u midoobayaan, hadday dhaqaale samaynayaan bay u midoobayaan, haddii ay dalka horumarinayaan bay u midoobayaan. Ummadina hadday midoobi weydo waxba ma noqoto. Taa cakiskeedana Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi waxay doonayaan dadka inay qaybiyaan guruubiyo iyo qabaa'il aan isu gelin. Way idinka arkay, anigu idiin sheegi maayo, bal moobilada eega dadka reer Gobole mid iyo laba saddex toban aan ahayn ee loo soo dirayo dad iscaayaya, la odhanaya reer hebel baa incaayaya. Bal caqligiinaa lagu cayaaraya, cay baa la doonayaa iyo foolxumo in dadka loo qaybiyo, loo kala diro oo la reer hebel baa inacaayaya, reer hebel baa inoo hanjabaya. Waar dadku reera maaha ee xisbiyo weeye. Marka siyaasadda laga hadlayo, reero Ilaahay baa ku abuuray. Ilaahayna subxaana wa tacala wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu, intanunbuu sheegay si ay isugu garataan. Laakiinse nidaamkaynu samaysanay ee dowladnimo waxa saldhigu ah inay xisbiyo badan yihiin, waxa saldhigu ah inay gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin yihiin iyo degaano kala duwan. Degaanada walaala ah ee isku midka ah inay wanaagga ku tartamaan oo ay si annaanka markay siyaasadda iyo dimuqraadiyad ku tartamaan ayaa dawgu yahay. Laakiinse waddadii baa inaga qalloocatay markii hoggaankii inala lumay. Hoggaankii markuu inala lumay ayaa dadka waddadii ka qalloocatay oo ay dhibaato ku timi. Ummadina waxaa ama hagaajiya ama hoojiya hoggaankeeda. Ummad waxaa hagaajiya oo dhisa oo meel mariya hoggaankeeda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu hoggaan wanaagsan inooga yeelo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Waddani aynu doonayno inaynu dooranno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa hoggaan wanaagsan inooga yeelo, inuu ta wanaagsan ina waafajiyo, quluubteennana isu soo jeediyo, boggeenna burcad isu mariyo, inta xumaha inagu wadana inaga dhex qabto. Waa salaamantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.